Waxaan doonayaa, ma arkayse, Maxamuud Faarax dabadii, bal inaan, ma arkayse, haddaan heli karo qof isoo wacay aan ku celiyo stuudiyaha, fursadda aan siiyo, inkastoo xilligu gebagaba uu ku dhow yahay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan, ma arkayse, macnihii qof kasta macnihii jaaniskiisa aan siin karno. Haddii aan weynana haddana qofka kale ayaan eegi doonaa, mar kale aan ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo qofkaasi macnihii ina soo wacay dhowr jeer. Dhegaystayaal, daawadayaal, mucaarad iyo muxaafid way kala dhaqaaqeen. Abwaanad Caasha ayaa hadda qadka ku jirta. Abwaane, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan SMC iyo macalin Aadan oo adiga iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha badanba.
Calaykum asalaam.
Waxaa la yidhi horaanba, waxaa la yidhi nimaanan kuu raraynin yuunan kuu furin. Xasan markii horeba intuu yidhi Arbacada iyo ibaada buu habeennimadii Salaasada ahaydna markii labaad warde miyuu Xasan waalan yahay? Markii labaad buu u faylay kaadhki, waa markii labaad, Aadano. Marka dee tag lama dhehe, raga wuxuu ku tagaa la tusaa baa la yidhi. Marka dee macaaradka Xasan waa wuu tusayey, yacni taga caadi ah ayuu u tusayey, waayo isagoo maanta la ballansan uu og yahay jadwalka lagu ballansan yahay ayuu habeennimadii iska diiwaangeliyey wixii dee beenbeenta ahaaye waddanka ku dhacayay. Marka wallaahi waddanku xaalad xun buu galay. De waa arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo berihiisa bulshada kusoo qoray qof iyo qori weeye, qof iyo cod ma ah. Marka taalaha sahlo, Xasan wuu ugu talagalay dadka Soomaali inuu laba labo iska celin ayaa iska celi inuu dadka wada dhehee, wuu ugu talagalay Xasan Sheekha, dee khayr Allaha ka dhigo.
Shirkan laakiin waxaan sheegnay inuu burburi doono shalay. Ma moodaa, ma arkayse, macnihii in warkii uu soo baxay Ilaahay awooddiisa darteed in lagu kala tagaada?
Wallaahi ha, Aadana waad sheegto, waxaad tiri shirkaa waa lagu kala tegi doonaa oo lagu kala dhaqaaqi doonaa, because dee maalintii ku horreysay ee la shirayba baynu arkayna dee sidii la isku mari la'aa. Asagana iga hor dhaqaaqa bay ahaydo. Dee waxaan buu doonayay inuu maxaanku idhaahdaaye uu farta soo geliyo meesha dee doorashadeeda. Weligay ma arkin doorasho dad la khasbaya, Aadano. Annagu kolley markaanu gelayno annagoo murtaaxa baanu gallaa, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Laakiin meeshan dadkii gobollada u socday qori intii lala hor istaago hadha hadha ay tahay, waa udug kuliya biliya tale. Wadankii meel walba waa hudug, hudug baa ka dhacday meel walbaan ku dhacay. Marka Xasan hudugtuu wado asagaa ku bixi doono insha Allah.
Waay, maxaa laga filan karaa mucaaradka?
Dee mucaaradku xabadun bay qaadanayaan, Aadano. Iminka wax hadhay ma lehe. Xasan waa in toos loola diriro, wax kaloo hadhay ma laha. Ninkan de wuu ugu talagalay inuu asaga boqortooyo ka dhigo, dadku u baabi'iyo, wax walba ani loo joojin maayo, waa aniga, waa aniga. Dee laga yeeli maayo. Haddii wax loo joojinayo Farmaajo ka fiicnaabaa loo joojin lahaa. Marka sankiisa waa inay biyo laga keeno, waa inay dee isku dhugucdo. Asaga waa siduu raadinaya, waa inuu ku baxo. Xasan waa tuu ku bixi lahaa baan u malaynayaaye lagu dili lahaa tani ka joog laga waayey.
Laasacaanood ee Jabuutaawi oo musharaxa wuxuu yidhi innagoo qaawan waa inaan taageerna Xasan, xataa dhar la'aan. Maxaa kaaga baxaya?
Hallay, Jabuutaawi waa hadha hadha, isaguna waxaa u malaynaya waa hudugtiyo dhinac walbo dee indhala-aan, maxaan ku idhahda, Jabuutaawi iyo ninka kale la odhanayo, maxaan ku idhahda, Firdhiye iyo de waa Xasan tiimkiisa wala. Wad arkaysi garaad kii dheeraay, anuu garan maayo garaadadoodi inuu lahaa, maxaan ku idhahdaaye, dee noqon mayso, noqon mayso sidan lagu wado. Marka dee Laasacaanoodna waa hudug, meel walba hudug baa loo raraan ku dhah.
Waay.
Meel walbo hudug buu Xasan u raray.
Waay. Laakiin ma arkayse macnihii Jabuutaawi wuxuu sheegay in waraaqaha uusan ogeynba waxa ku qoran, musharaxna uu yahay, waraaqaha khudbadda.
Bal nin wixii waxa ku qoray ogeyn muxuu madaxweyne haddaba? Allah, Soomaalidu maxaa siyaasaddu meel nin kastoo ganacsi ah oona siyaasadba baranin baa iminka siyaasad iskaga taaga. Allah, Soomaali maxay waalatay Soomaali. Walaalo Aadanow, Wax walba system loo maray leedahay. Ganacsade ganacsadaha inuu ku ekaadaa qurux badan, aqoon-yahan inuu aqoon-yahan ku ekaadaa qurux badan. Dee Soomaali soo tanaynu waalanee, mid walba uu yahay aniga, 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 aniga. Marka kuraastii Soomaali dee waa garan mayno, mid walba madaxweynu u waashay Soomaali.
Waay, magaalada Muqdisho haddaan kusoo noqonno, Muqdisho shirkan hadda haddii lagu kala tegay, mucaaradka maxaa laga filan karaa inay soo saaraan?
Marka
Waxay dhihi doonaan, ma arkayse, macnihii Xasan aan raacnay, mise waxay dhihi doonaan Xasan waa la dagaalamaynaa? Shirka hadda ay ku jiraan natiijada laga sugayo muxuu noqon karaa?
Wallaahi aadan, horta macaaradka labaynu u kala qaadaynaa. Ma ragga Xasan dee u ah habeenkiina maalintiina ah, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Shariif, habeenkiina Xasan Sheekha. Rag badan oo macaaridka waxaa ku jira maalintiina Sheekh Shariif iska isa soo garab taaga, habeenkiina Xasan u dhuunto. Marka ma ragga mise Sheekh Shariif? Iminka waxa ugu cadcad intayna arki karna ama baraha bulshada ka hadlayo waa Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaan ku idhahdaye, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Raggaa kolleyba dee go-aan way qaadan doonaan, laakiin raggan kale Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Rooble iyo iyagu waa xagga Xasan, waa laba afle iyagu kuwa waa laba afle. Marka horta umuurta kheyr Allaha ka dhigo, laakiin aniga markaan hadda ra'yi ahaan, Ilaahay baa og oo Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa wiil Soomaaliyeed oo dambe inaynan unan dhimanin oo dee dhammaynaybe inta inoo hadhay inaynan waxba dambe Ilaahay inaga asiibin dhibaato. Laakiin Xasan waxa weeyaan in la qabto oo la hor istaago. Xasanna hadal iyo walaalow iyo walaalow lagu kari waaye, in sanka lagu dhufto. Xasan ninkii xabad futada ka geliyo unbuu ka cabsadaa. Xasan waa inay futada xabad ka geliyaan dee reerkan.
Waay.
Marka waxa weeyaan Xamar wayba baaba'day, aadano.
Islaanta Caydiid maxaa kaaga baxay hadalkeeda?
Anigu Ha, waa doonayay warkaa waa doonayay, aadanow.
Maxaa soo
Waxaa la yidhi maya iyo haa, ilaahow afka iyaga mar ha ka wada siinin. Walaashay Ilaahay khayr ha siiye, waa gabadh Soomaaliyeed, waa salaamaya. Waxay tidhi walaashay odaygayga shamshuutar baa lagu dilay, oo berigaa shamshuutar maba jirin baan u malaynaya. Anigu berigaa caqligayga markaan eego Soomaali shamshuutarba mayna haysanin. Markaa dee walaashay wax badan bay qarisay, waxa xaqiiqda ana maynan run ka sheegin. Waa arkayey qaar badan oo Hawiye ahoo leh irbad baa lagu duray oo Daahir Calasow ka mid yahay, faleen baa la siiyey. Cajiib. Ay wiilkeedii wuxuu yidhi waxaa dilay Cismaan Caati iyo dee Cabdi Qaybdiid. Marka wax fara badan anigu hadalka markaan dhinac walba u rogroga, Xasan Bariisaa saxa, waayo Xasan Bariise ayagaaba xaqiiqo ka keenay oo hadalkiisa xaqiiqo u dhowo. Dee wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaaye, firir baa ku dhacay. Iyadii noomayn kala caddaynin inantaa, waxay tiri uun annagoo cunto wadna. Xataa markuu Xasan Cadde la hadlayuu yidhi, maxaan ku idhahdaaye, miyaa la dilay? Hadalka way rogtoo cuntaan waday bay tiri oo nalaga hor keenay. Marka maynan caddaynin, laakiin shamshuutar baa dilay bay tiri. Haddee shamshuutarku midhaa Maraykan baa gooni u dilayay oo dee waxaa xaqiiqo ah inuu dilkan Maraykan ka dambeeyey hadduu shamshuutar noqdo. Hadduuse firir noqdo, dee Xasan Bariise unbaa run abay anigu ilatay. Marka waxaan aadanu dee Xasan Bariise unbaa xaqiiqda u dhow baa u malaynaya.
Laakiin iyada Iyada maxaa soo kiciyey marka deg degan oo haddana macnihi arrintan ha la soo afjaro aan laga hadlin maxay u leedahay?
Marka anigu dee qiyaas.
Maxaa qaldan? Karkarkan xaguu ka socdaa?
Waxaa khaldan xaqiiqda, waxaa khaldan, aadanow, ma garan Ikraan Tahliil hooyadeed inay Farmaajo iyo Fahad ku dheganaan jirtay, iyadoo og inanteedii meeshay ku baxday, haddana inay dee iyada wixii xaqiiqda inay dhalan rogto bay doonaysay. Islaantan dhegtaa wax loogu sheegay, waxaa la yidhi yaa wax badan la kashifine, naga soo afjar in adeer soo afjar waxaanu adigu hadal wuxuun madaxa u saariyo.
Dilkan xataa waxaa laga yaabaa in lacaga lagu kala qaatay oo bahasha, ma arkaysa, ay farsamaysan tahay dhammaystirkiisii. Marka macnihii ma is leedahay meeshaan ceebaa soo socota karkarkan?
Tal.
Wallahi karkarkan waxaan ku dhahay anigu maalinkii horean sheegoon ku dhahay Xasan Baris haddii lasii qodqodo ban weyn baa qarxi doonto. Horta aadana waan ka faa'iidaysanayaaye, nin dee isku sheego, maxaan ku idhahdaaye, inuu dee weriye rogcadaa ahaan jiray oo wanaagsanaa oo maxaan ku idhahdaaye dhexdhexaad Soomaali iskaga dhigi jiray, arkayay habeen dhaweete Facebook isagoo ku qorayo, maxaan ku idhahdaaye, mujaahid geesi buu ahaa. Horta geesi hadduu ahaa, Soomaali bar wuu liqay Caydiid, Ilaahay aa u naxariiste. Soomaali maxaan ku dhahay ilaa min Raas Kambooni ilaa iyo maxaan ku dhahday min Mudug cagtuu soo mariyey. Marka dee nin walba wadanigiisa waa in la soo baxa. Haddii maxaan ku idhahday Shaati Guduud uunan qabanina, waxaan u malaynaa taniyo Etoobiyuba tegi lahaa. Ee Shaati Guduud baaba soo afjaray warkiisii iyo bakbakdiisii Soomaali ka qabtay. Marka dee bam inuu qarxo aadanow laga baqayaayo, islaantana saasaa loo soo kiciyey, walaal.
Marka waxaa leedahay Doctor Shati Guduud kaalin fiican buu Soomaalida uga soo baxay iyadoo nimankan la qaban la'yahay.
waxa weeyaan Wallaahi nimankan ayagoo la qaban laha, iyadoo sidii daadkii xaaboola ay meel walba gelayaan, ayaa Ilaahay khayr ha siiye geesiga ninkaasaa wallaahi maanta in la xuso u baahan. Shaati Guduud ayaa inaga soo afjarayoo salbalaab salka ugu dhuftay dhulka, salka si fiican ayuu dhulka oola ekeysiiyaa ku dhacay. Marka dee waxa weeyaan maanta dad badan baa aadanow siduu doono u dhigay, sun baa lagu, anigu waxaan la yaabanahay mid Daahir Cali Sow la dhaho leh.
Laakiin islaanta suntiina way diiday.
Waxaa lagu wuxuu yidhi faleen baa loo kala
Suntiina way diiday, Maraykanaa dilayna way dhihi weyday. Marka maxaad is leedahay Maraykanka macnihii baad dilay ay lahaayeen iyagu, Maraykanaa dilay maxay u dhihi weysay iyada?
Maraykan ma dhihi karto oo mahay joogtaba aadanow ammaan ku heli maysa hadday dhahdo iyadoo cabsanaysa. Xataa ninkii gaalkaa khayr Allaha siiya waa ta tiri, ma gaal buu Ilaahay khayr siiya? Madaxweynihii meeshay joogtay ay tiri khayr Allaha siiye madaxweynaha halkan haysto. Khayr Ilaahay wuxuu siiyaa qofkii islaan ee mu'mina, laakiin qofkii gaala Ilaahay khayr siinba maayo. Marka waxaan fiiri Maraykan shamshuutarba mar hadduu meesha soo galo dee way og tahay islaantu.
Islaantu waxbay og tahay ma is leedahay?
Marka afka ku dhufan weyde.
Marka waxbay qarinaysaa.
Ha, hadalka waadi sababtoo ah markii la wareysanayay way hashkataynaysay islaantu, maynan si saxa. Fiiri, qofka markuu normally yahay waa inuuna hashkata lahayn, iyada waa ta hashkataynaysay markuu dhaha Haa, qof dee naxsanoo oo habi ahaynoo dee si baqitaan ku jirta bay ahayd.
Macnihi nervous ay ahayd qof qof naxsan. Marka meeshaan meeshaan lacaga in lagu kala qaatay oo qaarijinta iyo odaygan macnihii meesha uu joogay in lasoo shiishay iyo waxaasoo dhan, iyadii hadda waxay dhahday cuntaan u waday xataa macnihii waddada anoo waddada ku socda cunto aan u wada yacni shirqoolka Caydiid lagu dilay iyada xataa inay qayb ka tahay oo lacaga la kala qaatay, rag ay is og yihiin. Marka boog in la taabanayo inay ogaatay Xasan Bariisena maadaama uu yidhi anaaba ag taagnaa. Marka Xasan Bariise inuu macnihii sir haayo, macnihii Allah ka cafiyo walaalkaasi beenuu sheegay ma arkaysa, laakiin mayd xantay maaye maaye ma dhaqdee, waxaan qaadqaad iska dhaafa ayaan la qaadqaadin baraha bulshada markay leedahay bahasha meel xunaa la taabtay ma is leedahay?
Meesha booga milix lagu shubay iyo lindhanaan baan ku tahay in adeer kowdhe. Markaasaa dabadeedna ayadana wax way og tahay iyada somehow waa sidii islaantii dee Ikraan Tahliil hooyadeedoo kale, gabadheedii ogeyd meeshay ku baxday ee lacag la siiyey ee haddana Guri
Xasan Caddaa waraysanaya nafsadiisa. Xasan Caddaa waraysanaya nafsadiisa waxbuu tuunsan yahay oo cayr waxbuu tuunsan yahay.
Waayo dee dhaqsaba fiiri islaantii intuu siduu u weydiinayay, haa, ma ahayn nin daacad oo waa kasoo gaagaabinayay.
Su-aalaha suu weydiinayo waa dareentay. Maxaa ku soo taabtuu yidhi, maxaa noo soo wacday, maxaa noo soo raadsatay uu yidhi, mogta maxaa noo soo raadsatay?
Soo Maxaa noo soo raadsatay?
Maxaa la jiifi weyda adiga?
Waa ogaa, markii hore tiri waa ku soo wacaya, messageka soo wargelisay sida qof ogaa oo kale buu u hadlayay.
Way iyadaa soo wactantay, wuxuu yidhi maxaa naga soo raadisay, maxaa rabtay? Waxay ku bilowday marka walaalkan Xasan Bariise Walaalkan Xasan Bariise, Xasan Bariise, Ilaahay dembigiis ha dhaafee, macnihii beenuu sheegay siduu warka udhiga maahan ay ku bilowday.
Waxaas waa Soomaalida laga gabayaa, waa la is ogaa. Haa, fiiriya, boog iyo ninkeeda waxaa la yidhi waa is og yihiin. War wax badan baa meeshan la qarinayaae Xasan Bariise, laakiin anigu waxaaba jeclaan lahaa aadanow warkuba ha dhammaade in la qabsado.
Ogowna Xasan Ogowna Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor inuu yidhi Khadiijo Siciid Gurxan marwada Allah u naxariista Janaac Caydiid xurmad gaaraan u hayaa.
Hadda ka hor uu yiri.
Ha, hadha hadha kale iya oryaa udug badan baa meesha ka jirta, udug badan baa meesha ka jirta, fiilooyin baa taxan.
Xurmad gaar aan u haya. Caydiidna macnihii mar facatuug uu ahaa, Cali Mahdina karaan uu ahaa. Marka Cali Mahdi Caydiid waa isdagaashaneen, Xasan Sheekhna dilaaw ahaa. Marka there is snake in the grass, so man.
Haya, waa dee ninkiiba shirqoolay ee dilay ee gacantiisa ku baxdayba Cali Mahdi ee loo adeegsaday Xasan Sheekh weeye. Marka waxaa waaye aadanu meesha hudug badan baa ka jirtee.
Waay. Si kale haddaan si kale haddaan u dhigno dhanka waa dumaraynaynaa, shakamaan xidhanaynaa.
Hadha hadhaa badan baa jirtee. Laakiin
Dumarka iyagaa aad isu fahmaya.
sax.
Aniga weligay cisbitaal inta la igay cunug la igama soo jiidin, wallaahi ah, uurna ma yeelan. Laakiin dumarka iyaga waa isku dareen. Markaa qiimaysid naagtan hadda Caydiid macnihii uu ka dhintay oo hadda idaacadda timaaday, dareen ahaan dumarka way makri badan yihiin aa la yidhahdaa, inkastoo hooyooyinkeena ay yihiin, qur-aankana wuu sheegay. Marka macnihii dhanka macnihii dumarka iyo idinkaa isfahmaye, maxaa ku qiimaynaya adiga dhagare inay?
Ani ka Caasho ahaan ani markaan qiimeeyey, wallahi wax badan bay islaantan og tahay, hadha hadha badan bay og tahay aadano. Gowdha dumarkuna way dhagar badan yihiinoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ku yidhi adduunye iyo dumar iska ilaaliya. Marka dumarku hadday doonaanna waxay dhisi karayaan hadda soo Soomaaliya looma taaglo. Hadday dumarku gacmaha isqabsadaan dowladdan bay dhisi karayaan, hadday doonaanna daqiiqad bay dumin karayaan aadano. Marka dumarku way makri badan yihiin, aad bay u makri badan yihiin dumarku. Marka islaantan yaa hadha hadhaa badan bay ogtahay aadano. Anigu markaan qiyaasay say u hadlaysay, khayr Allaha siiyo, cuntaan waday, maxaan ku laangruusashii ku jiray saan weeye, si waxna way sheegaysaa, waxna way qarinaysaa. Marka anigu waxaaban odhan lahaa Xasan Caddana ha soo fadhiisto, ayaguna waxay isku hayaan fadhi buriyo biyaha loo kala baxo. Annaga Soomaali weynna daawadayaal baa ka ahaanayna.
Adi marka adu marka waxay kula tahay adu marka waxay kula tahay inay wax qarinayso, kiiskawaal ay samaynayso.
Aad wax badan, wax badan aadana, waayo qofku markuu wax qarinayo wuu hashkateeyaa. Islaantan way hashkateynaysay markay hadlaysay.
Waay, laakiin ma kuu muuqata hadalladeeda inay isburinaayeen mararka qaar?
Haa, dee marka Xasan Cadde markuu kelmadu warsaday waxay dhahday, wuxuu ku yidhi inay wax laga sheeg sheego miyaa ku dhibtay, maxaan ku idhahdaaye, mise sidii loo dilay, mise tirideedna cuntaaba nu wadnay, hadalkii hadalaan ahayn bay weriyaha u warsaday, hadalaan ahayn bay dhahday. Marka fiiri, qofku markuu daacad yahay aadana wixii la warsado si miisaan leh waa inuu oga jawaabo. Marka islaantan anu markaan qiimeeyey waa qaali Guhaad oo kale u Qaali Guhaad iyo iyada semoo deer weeya.
Waay. Waay, ma moodaa marka Qaali Guhaad, haa, aan dhihi rabay iyadu macnihii isku hadalkooda macnihi ma fadhiyo, dad wax qarinayo ogyihin.
Haa, ma fadhiyaan, haa, ma fadhiyaan. Haa, Qaali Guhaad markuu Farmaajo iyo Fahad ay joogeen saasay u taagnaan jirta. Miyaa la arkay maalinkuu Xasan cag soo dhigay? Nee, mayn dhihin. Marka fiiriya, meesha waa isla ogaayeen, wax wada goolas tashaa kala jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, abwaanad Caasha.
Hay.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd abwaanad Caasho Sadiiq oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Abwaanadda waan u mahadnaqaynaa waktigeeda qaaliga ah. UK ayaan mar u boodi doonaa.